Warqaddii u horreysay oo uu qoray waxay ahayd WFP inaanay raashin keenin baahida wasaaradda beerahoo fasaxda mooyaane. Wasaaradda beerahana uga wakiilahayd, inkastoo iminka wasaarad kale la hoosgeeyey, wasaaradda beeraha uga wakiila cuntada dalka. Warqaddii u horreysay u qoray waxay ahayd inaan la keenin dalka Somaliland annagoo dalbanoo baahi sheegna mooyaane. Ilaa iminkana halkii bay taagantay. Mana ogolin wakhtiga beeraheenna uu soo go'o in raashin kale la keeno. Waxaa kaloon WFP u sheegnay in raashinkay soo iibsanaysa markaynu kordhinno wax soo saarkeenna ay beeraheenna ka iibsato, laakiinse taa shuruud baa ku xidhan, waa inta tan ay u baahan tahay aynu soo saarno, inaynu nana maaha afar gaadhi baanu soo saarray naga iibso. Su-aashaa jawaabteedu waa taa, qorshahay ku jirtaa inaan raashin la keenin. Su-aashaada labaad ee importantki waxa weeye in bariis ama hadhuur ama galley wixii loo beeraya ha loo beeree, dalka Jamhuuriyadda Somaliland ciidamadeeda kontaraaga waxa ku haysta niman taajiriinoo quudiya. Waxaa noo qorshaysan in ciidamada loo bedelo inay cunaan dhuuniga dalka, annaguna aanu soo saarno. Waxaa kaloo noo qorshaysan ciidamadeennu waxay degan yihiin oo xeri ay ku leeyihiin beero oo ay iminka wasaaraddii beeraha wakiiluga yihiin bankii Wajaale. Ciidanka militarigaa degan, ciidanka boliisku waa degan, ciidanka asluubtaa degan. Saddexdaba waxaa waajib ku ah inay halkay degan yihiin ay wasaaradda beeraha u hayaan inay beerahan ay soo saaraan. Annana qaybta kale noo bannaan waanu beeraynaa, cagafyadiina way soo socdaan sidii wasiirka warbixintayda ku daray. Waxaana inoogu jirtaa qorshaha sanadkan 2014ka inaanu wax soo saarka labanlaabno wasaarad ahaan iyo beeraley ahaan.